Waxaan rabaa inaan xuso ciidamadeenna difaaca ku jira. Waxaa maamulku gacanta uu ku hayaa qorshe ciidankaas lagu tayaynayo, lagu dhisayo, lagu qaabaynayo, iyadoo laga gon leeyahay inay adkeeyaan dowrka difaaca ee ay ku jiraan, inay ka guuraan ciidamo beeleedkii oo ay u guuraan ciidamo rasmiya oo maamul, inay ka guuraan ciidamada aan isku dhafnayn ee gaarigii qori ku dhacaba 10 ilmaadeer ay ku dhaawacmayso ama ay ku dhimanayso, ee aynu hello ciidan isku dhafan oo difaaca u siman oo meel uga soo wada jeeda. Ciidamadaana waxaan ugu bishaaraynayaa qorshahoodii gacantaa lagu hayaa, golaha fulintu way isla qaateen, isimada dhaqankuna waa aqbaleen, waana la fulinaya sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahay ka dhigo. Isimada waxaan u xusayaa, ciidamadu waa ciidamo beeleed, beelahana dayagaa xukuma. Gaadiidkan beelaha soo iibsaday, beelihii weli iyagaa xukuma. Waxaannu ka codsannay in gaadiidkaa ay soo iibsadeen ay u hibeeyeen maamulka, ay u hibeeyaan maamulka, waana aqbaleen. Waxaan weliba idiin sheegayaa, maaha waxay afka qura ka aqbaleene, qoraal bay ku qoreen oo ay ku ansixiyeen in gaadiidka dagaalka ee degaanadeenna jooga lagu wareejiya maamulka, mid yar iyo mid weynba. Waa uga mahadnaqaynaa inay mar kasta maamulkoodan iyagoo ay dhiseen la garab taagan yihiin taakulo af iyo addinba leh. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira qorshe ay qabanqaabayaashu diyaariyeen oo wakhti u baahan, hadalkana aan soo koobayo si qorshahaasi uu fursad u helo haddii Ilaahay ka dhigo, weli inoo hadhsan. Waxaan kaga ambabaxayaa, waxaynu ku guulaysannay midnimo, waxaynu wax ku noqonaynaa midnimo, waxaynu ku jiri karaynaa midnimo. Haddii midnimadaa la waayo, wax kasta oo kale waa la waayayaa, wax kasta oo kale waa la waayayaa. Wixii midnimadeenna dhaawacaya, wixii midnimadeenna xagaldaacinaya, aynu meel uga soo wada jeedno. Amniga guduhu, amniga guduhu, amniga guduhu waa lama taabtaan. Waa ka hortegaynaa labada gacmood baan isku dilo, go'aan baa laga soo saaraya haddii Ilaah yidhaahdo. 25-kii Agost, markii hubkii iyo gaadiidkii ugu faraha badnaa laga qabsaday cadowgii, maalin Jimcaa bay ahayd, 26-kii oo Sabtiya, 27-kii oo Axada, baan isimada dhaqanka fadhi la yeeshay anoo ka codsanaya in gawaadhidaa la soo qabtay lagu soo wareejiyo maamulka. Isimadu waana la qaateen, waana soo dhoweeyeen, waa aqbaleen. Haddeer ma waxaan leenahay gawaadhida nagu soo wareejiya? Ma odhanayno. Kii ay qabsadeen iyo kay iibsadeenba waa nagu soo wareejiyeen, annagaa ka mas-uula, baan u tashan doona haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin.